Suuratu Yaasiin Ilaahay wuxuu ka warramay rusul meel loo diray oo la beeniyey, oo mid kale laga daba diray, oo saddex rasuul iska daba tagtay. Meel saddex rasuul iska daba tagtoo la diiday, Ilaahay wuxuu ka warramay nimaan isagu rasuul la ahayn oo isxilqaamay oo waajibu dacwa gudanaya oo goobta laysku hayay xataa aan joogin. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa baa Ilahay yidhi. Magaalada dacalkeeda ayaa nin ka yimi ordaya. Sifatu rujuula, Qur-aanku inta badan sifatu rujuula ragga raggaa buu isticmaalaa, labka maaha. Raganimada iyo labnimadu waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, inaad raganimo leedahayna Qur-aanku inta badan rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun, rijaalun rijaalun markuu Qur-aanku tilmaamo inta badan rijaalka uu sheegaa. Sifatu rujuula dadle baa Ilaahay ka warramaa. Kan Ilaahay markuu ka warramaya waxaa la yidhi waa rajul. Marka hore magacii laynooma sheegin, laakiin sifaatu rujuula wataa la sheegay. Waxaa kaloo la tilmaamay maxay? Inuu ka yimi maxay? Aqsa almadiina, halkii laysku hayay ma joogin, waa nin warku gaadhay uun, rusul xaq sheegaysa in la diiday. Waxaa laynoo sheegay sifaduu ku yimi, isagoo caajisaysan ma imanin. Yascaa baa la yidhi, isagoo rooraya buu yimi. Ismu odhanin waar saddex nebi baa la diiday, saddex rasuul baa la diiday, adigu xagaad ku socotaa? Ila saddex baa la diidaa Ilaahay tilmaamaya. Saddex baa la diiday ismu odhanine, wuxuu is yidhi adiguna xaqa sheeg. Dabeetana wuxuu ku yidhi dadkii ittabicuu almursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Rususha raaca, waxaad raacdaan cid aan waxba idinka rabin ee khayr idinku yeedhayso hanuunsan. Markaasu weliba wuxuu sheegtay markii dambe wamaa lilaa inuu isagu Ilaahay rumeeyey oo xaqa raacay oo kan. Mufasiriintu waxay tilmaameen in isagiina la dilay, haddana isagoo dhintay baa Ilaahay ka warramay siduu weli dadka inuu diin gaadhsiiyo uga fakerayay. Aakhare ninka ku maqan baa Ilaahay warkiisa dib inoogu soo celiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay, ninkii dhintay baa wuxuu leeyahay yaa layta qawmi yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Yaa layta, alla jeclaan lahaaye buu leeyahay, in tolkay og yahay, tolkay inuu ogaan lahaa jeclaan lahaaye sida Rabbi dembigayga u dhaafay ee Ilaahay ii karaameeyey. Qiila idkhuli iljanna qaala yaa layta qawmi. Jannada gal baa la yidhaha. Markaasuu wuxuu ka fekerayaa weli dadku diinla'aanta kaga yimi. Idan qisadu maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa ahlu dacwa inay yihiin dad xil isa saaray. Waxay tilmaamaysaa qofku inuu dacwo gudan karo mahma kaanat iduruuf. Waxay tilmaamaysaa qofku kelimadda xaqaa inuu sheegi karo xataa kuwo kaa waaweyn oo kaa cilmi badan ha laba beeniye. Waxay sheegaysaa inaanay shardi u ahayn ninku inuu caalim weyn yahay, inaad sodhan culammada wax sheegtay adigiiba waxba lagaa rabaa. Meel rusuli joogtu ninkani ka warramayaa. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa asxaabu sabt iyo wixii kala qabsaday iyo qoladii waxwaaninaysa iyo qoladii ka aamustay. Qoladii ka aamustay Qur-aankuna uu ka aamusay. Ilaa haddaa culammadu ku muransan yihiin ma xagga badbaadaday raaceen mise xagga halaagay raaceen baa laysku hayaa. Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamay qoladaasi iyo cilalkay sheegteen iyo say dacwada u faafinayeen. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa maalan qisaska fii suurati Alkaaf, nin beer loo nin waaninayo oo kan beerta le uu yahay inkaar qabe oo muxaawara ay dhex socoto, xiwaar uu dhex socdo, nin Ilaahay diidan iyo nin miskiinoo le warhooy Rabbigaa rumee. Ilaahay wuu soo naqlay magacyadooda, laynooma sheegin meeshay deganaayeen iyo halkay joogeen iyo waxaasi muhim maaha. Marka taariikhda ka warramaa inta badan makaanka iyo zamanka iyo magacyada iyo meelahaas oo aad u ictimaadaa. Qur-aanku kuwa aad uma ictimaado. Qur-aanku wuxuu aad u ictimaadaa mowdic alcibra, meesha faa'iidadu ku jirto. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa fitya aamanuu birabbihim oo diintoodii la baxsaday. Waxaa laga warramayaa Nebi Muuse aqoon sheegtay oo la yidhi qolo kaa aqoon badan baa jirta, oo rixlaystay oo diin u rixlaystay isagoo rasuulah.
Waa rasuul talabulcilmi u rixlaystay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya oo Khidir iyo xaggiisii qabtay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay, ma rabo dee idinkaaba magisterra u qaadanaya, anugu bachularna uma soo qaadan, laakiin waxaan rabay inaan idiin sheega uun kitaabka kani inuu yahay almarjac alawal loogu noqdo maxay? Taarikhda dacwa. Haddaynu rabno inaynu dacwo iyo taariikhdeed iyo waxay soo martay ka warranno, inuu yahay awthaqu masdarin ka warrami karaa kitaabka Rabbi inuu yahay. Dacwaadka markaynu eegno, simaat caama bay leeyihin oo ay wadaagaan. Simaadka Qur-aanka ka muuqda waxaa ka mid ah: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru fattaquu Allaha waatiicuun. Qur-aanku in badan wuxuu ka warramayaa, nebi waliba muxuu leeyahay dadka? Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilaahay caabuda, Rabbi u hoggaansama, Rabbi kale oo aa caabudi kartaan ma jiro. Iyo fattaquu Allaha waatiicuun, Alle ka cabsadoo aniga ee aqbala. Jidkaa Rabbi u maraysaan waa kanaan wado eh, caqligiinna iyo aragtidiinna ha ku tijaabinine, kanaan anigu wado raaca. Idan qisasul ambiyaa meel kasta ha ku qornaadaanee, markaad eegto miftaaxa koowaade ka dhex muuqda, wacbudu Allaha wa ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan, maa min inxiraafin bini aadam ku dhaca ilaa iyo waxaa laga saxaa can ariiqi alcaqiida. Insaanka qalbigiisu halkaasuu ka furmaa. Haddaad meel kale ka bilowdo, muranku ma dhammaado. Haddaad ka bilowdo wanaagga Islaamku leeyahay halkan iyo meeshan baa fiican iyo kan iyo waa lagu horumaraya, dee hayaanana mid kale aanu ku horumaraynaanu haynaa buu leey, kaayaga laftiisu ma liito, waa ku ogolay kaaguna inuu wax taraya, laakiin lafteedu mid lagu liibaanaa baanu wadnaa. Wixii inxiraaf dhacay oo dhan, inxiraafaadka dhacay ma mid quray ahaayeen? Maya. Taariikhda Qur-aanku inooga warramay. Maalan marka Nebi Muuse iyo Fircawn iyo qisadiisa laga warramayo, waa inxiraaf siyaasiya, akbar taaqiya dunida soo maray, waa dictatorshipkii ugu weynaaye dunida soo mara. Meeshuu ka saxayay waxay ahayd oo uu kaga bilaabay Ilaahay caabud, ilaa uu tilmaamay Fircawn yidhaha wamaa rabbulcaalamiin, uu ka bilaabay isna rabbulcaalamiinkaad sheegaysaa waa kee? Doodu soo dhex martay ilaa uu yidhaha waan ku tumaya, waa ku dilaya ama waa ku xidhaya, oo yidhaha haddaan xaq sheegayana xataa maad xidhaysa, keen waxaad haysa. Markaasuu leeyahy doodu socotay socotay, Qur-aanku ka warramayo, ilaa iyo halkaynu ognay laysla soo gaadhay. Reer Banu Israa'iil xorriyad waa lala rabay, oo dee reer Banu Israa'iil aniga igu dar buu lahaa, laakiin haddana waxaa laga bilaabay xorriyadoonkii reer Banu Israa'iil loo rabay, waxaa laga bilaabay kan